Wararka ka imaanaya waqooyi bari ee dalkaasi Kenya, gaar ahaan goobaha ku dhow magaalada Mandheera, ayaa sheegaya in ugu yaraan 6 qof ay dhinteen markii kooxo hubeysan ay weerar ay ku qaadeen basas marayay waddada. Kooxahan ayaa la sheegay inay jidka ay u galeen gawaari rikaab ah oo la sheegayay inay isaga kala gooshaan gobollada waqooyi bari ee dalkaasi Kenya, halkaasi oo la sheegay in khasaaro fara badan uu ka dhashay weerarka kooxahaasi ay ku qaadeen gawaaridaasi. 20 qof ayaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen weerarka maanta oo Jimcaha lagu qaaday gawaari basas ah oo la sheegay inay ahaayeen kuwo rikaab ah meel ku dhow magaalada Mandheera ee xadka Soomaaliya oo la wadaago dalkaasi Kenya. Warbaahinta gudaha dalka Kenya ayaa si aada u hadalhaysay weerarkan maanta Jimcaha dhacay, iyadoo laga yaabo in khasaaraha intaas uu ka bato, maadaama dhaawacyada qaarkood la sheegay inay yihiin dad aada u culus dhaawacyadooda. Dowladda Kenya ayaa arrintan ku tilmaantay wax aada looga xumaado, waxayna sheegtay in maalmihii u dambeeyey ay ka digaysay inay dhici karaan weeraro noocan oo kale ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa hore u sheegtay in laga yaabo inay dhacaan weeraro kooxo argagixisaha ay ka fuliyaan gobolada goobo ay ka mid yihiin dalkaasi Kenya, iyadoo digniinahaasi dowladda Kenya sidoo kale dadka ay ku wacyigelinaysay maalmihii u dambeeyey in laga hortago khatar laga yaabo inay ka dhacdo gudaha dalkaasi. Ilaa iyo haatan ma cadda kooxaha rasmiga ah ee ka dambeeyay weerarkaasi, balse kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa muddo dhowr jeer weeraro noocan oo kale ah ku qaaday gawaari basas dadweynaha ah oo marayay qeybo ka mid ah gobolada waqooyi ee dalkaasi Kenya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuusan aqbalaynin in dalka Soomaaliya laga hirgeliyo waxyaabo ka hor imaanaya shareecada Islaamka, iyadoo madaxweynaha markii ugu horreysay uu ka hadlay warar maalmihii u dambeeyey ka dhex taagnaa gudaha dalka Soomaaliya iyo walwal ay muujinayeen culimadiinka Soomaaliyeed, taasoo ku aadanaa qorshe wasaaradda haweenka ah ay u gudbisay xukuumadda Soomaaliya, kaasoo ku saabsan qorshaha jinsiga oo xukuumaddu ay meel marisay, islamarkaana la sheegay inay ku jiraan qodobo ka hor imaanaya shareecada Islaamka. Wariyaheena inooga soo warama magaalada Muqdisho Maxamed Macalin Mustafa ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Xilli muran weyn uu ka dhex taagan yahay hay-adda culimada iyo xukuumadda Soomaaliya, kaasoo ku aadan sharciga jendarka oo ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo horjeesteen hay-adda culimada kuna tilmaameen inay ku jiraan qodobo kasoo horjeeda shareecada Islaamka, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrinkaasi waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay yihiin dad 100% muslima, sidaa darteedna dalka aysan ka dhaqangeli karin wax ka hor imaanaya shareecada Islaamka.
Barnaamijka siyaasadda dowladda ee xukuumaddu maalin dhaweed ansixisa ee ku saabsanahay arrimaha jendarka iyo maxaanku yidhahda waxa la midka ah. Walaalayaal, dalkani waa dal 100% dadkiisu ay muslimiin yihiin, oo 100% ay sunniyiin yihiin, oo 100% ay shaaficiyiin yihiin. Waa dad sidaa u midaysan oo diinta rabbigay sidaa ugu toosan waaye. Laguma khasbin dagaallo iyo maxaanku idhahdaa seef laguma keenin. Rabitaankooda dadkan diinta ku qaateen aabbayaasheenka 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 hor. Waan ku dhalannay, waan ku barbaarnay, waan ku noolnahay, haddaan la noolnaho habnololeedkeennay iyo habdhaqameedkeenna dhanba uu ku salaysan yahay shareecada Islaamka. Wax shareecada Islaamka ka hor imaanayaahi dalkan kama dhaqan geli karayaan.
Hadalkani madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xilli muran weyn uu ka dhex taagan yahay hay-adda culimada iyo xukuumadda Soomaaliya, kaa oo loo saaray guddi soo baara kadib kulan ay qaateen culimada iyo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayay 1da Luulyo oo ah markii ay isku biireen gobolada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya, islamarkaana xorriyadda ay qaateen gobolada koonfureed gumeystihii Talyaaniga ee halkaasi gumaysanayey. Munaasabadan oo ka qayb galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa mudanayaal ka tirsan golayaasha dowladda. Wariyaheena inooga soo waranta magaalada Muqdisho Faadumo Sheekh Cabdulaahi ayaa warkan halkaasi kasoo dirtay.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa si qurux badan looga dalbaaldegay xuska maalinta weyn ee sanad guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ee 1dii Luuliyo sanadkii 1960kii ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ku astaysan israacii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur.
Munaasabadan oo ka dhacday fagaaraha Daljirka Dahsoon ayna isugu soo baxeen boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay labada gole ee dowladda Soomaaliya, ururada bulshada, maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, ciidamada qalabka sida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyntii ayaa munaasabadaasi waxaa khudbad ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte, isagoo ku dheeraaday midnimada Soomaaliya iyo muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya inay midowdo.
Ninka aad siman tihiin, ninkii shalay ku gumaysanayay, inaad siman tihiin ood soo wada fadhiisataan, isna miiska xaggaa ka fadhiista, adna xaggan aad ka fadhiisatid ayaa laga hadlaya. Maanta markaynu run wada hadalno, waxyaalaha anagu haddaan nahay reer waqooyi, dadkayga reer waqooyiga ka soo jeeda ee Somaliland ka soo jeeda, waxaan u taagannahay waa midnimo. Uma taagin wax. Haddaanu midnimo u taagannahay, sidii annaga aabbayaashay ay aabbayaashaay ay aabbayaasheen ay u sameeyeen, u hureen naftoodii, ay u keenaan midnimadii, ee horta annagu u taagannahay. Anigu gurigaygii Hargeysa ma tegi karayo. Yani waxaan rabaa inaad qiimaha ay nagu leedahay inaad fahamtaan baan doonaya. Anigu Hargeysa oo gurigayga ku yaalla ma tegi karayo. Sababtu waa maxay? Maxaan u tegi kari waayo? Inaan isweydiino weeye. Qiimahaad ku qiyaasaysaana taasaa laydinka rabaa. Waxa weeyaan inaad ogaataan inta loo hurayo, inaad fahamtaan ayaa la doonaya. Taasaanu diyaar u nahay oonu doonaynaa inaan idinkula shaqayno, idinkula midowno, wax idinkula wada yeelano. Laakiin tiina idinkana sidii oo kale laydinka doonaya haddii aad ma inaad saas u adkaysaan midnimada.
Munaasabadahan oo xalay ilaa saaka ka kala dhacayay magaalada Muqdisho ayaa isna waxaa dhankiisa khudbad taariikhi ah ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Kuweenna yaryar oo aan fursad u helin in ay fahmaan waxa ay tahay tan, in ay maanta su'aalana weydiinayaan, aabba maxaa jira maanta, hooya maxaa jira maanta, inayna leeyihiin, oo kadibna aan u sharaxayno, aan fahamsiinayno maanta waxa ay tahay, waxay u taagan tahay. Maanta waa maalintaas, muxuu ahay, farxaddaas weyn ee inoo leh, usbuucaan oo dhanna ay farxaddu isdaba joog ay ahayd. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inaan dhaho hambalyo ciidda 56 guurada ka soo wareegtay maalintii xorriyadda, maalintii midnimada, maalintii sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin. Maalintaas waa maalin weyn oo taariikhdeenna ah. Waan soo xusnay habeenadii iyo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan.
1da Luuliyo ayaa ah munaasabada ugu weyn ee Soomaaliya laga xus, islamarkaana ay kasoo wareegatay 56 sano markii Soomaaliya ay qaadatay xornimada. Inta badanna gobolada Soomaaliya ayaa laga xusay munaasabadan, waxaana si weyn looga xusay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Faadumo Sheekh Cabdulaadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa hambalyo ku aadan 1da Luulyo u diray shacabka Soomaaliyeed. Warbixinta warkan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray waryaheena halkaasi nooga soo waramaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, uga hambaliyeeyey sanad guuradii 56aad ee kasoo wareegtay maalintii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa sheegay in maanta oo ah 1da Luuliya ay tahay maalin xusuus u leh ummadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta halkaa inaan hambalyo iyo tahniyad uga diro dadweynaha Soomaaliyeed meel bay joogaan, gaar ahaan dadweynaha reer Puntland, sanad gurada 56aad ee kasoo wareegtay xornimada maalintii 1da Luulyo, oo ah maalintii ay gobolada koonfureed Soomaaliya ay xornimadooda qaateen iyo midoogii waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Maalintaasoo ah maalin Soomaalida ku dheer, maalin taariikhi ah, maalin shacbiga Soomaaliyeed ay dhadhamiyeen xorriyadda iyo dowladnimada waxa ay tahay. Dabcan waan jeclaan lahayn 56 sano kabacdi wixii rajada dadka Soomaaliyeed ay qabeen wakhtiga isaga ah ay ku taamayeen oo ay xorriyadda u raadinayeen inay maanta himiladoodii iyo rabitaankoodii iyo dowladnimada waxay ka rabeen inay maanta ka duwan tahay waan jeclaan lahayn dhammaanteen. Laakiin dabcan waxaa weeye inay noo noqoto xusuusin 56 sano kabacdi meesha aan joogno iyo meesha ahayd inaan joogno oon jeclaan inaan joogno, intaa iyadoo la eegayo inaan hadda u sacyino, u dagaalgallo, u dadaallo in aanu dowladnimadeennii taamka ahayd, xornimadeennii, sharafteenii, karaamadeenii, midnimadeennii, qarannimadeennii in aanu sidaan si ka duwan aanu ugu dadaalo inaan ay ahaato.
Himilada shacbigana ay u hirgasho ayaan rajeynaynaa insha Allahu. Waxaan rajeynayaa sanadka sanadkiisa dambe inaan ku gaaro wejiga hadda ay leedahay weji ka duwan, midnimo, dowladnimo, wadajir iyo soomaalinimo. Aad iyo aad waad mahadsantihin.
Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 1da Luulyo oo ah markii xorriyadda ay qaateen gobolada koonfureed ee Soomaaliya, islamarkaana ay israaceen oo ay isku biireen gobolada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya, ayaa waxaa munaasabado arrintaasi lagu weyneynayo ay ka dhaceen deegaano fara badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Goobaha sida aadka munaasabadahaasi looga xusay waxaa ka mid ah magaalada Dhuusamareeb oo mas-uuliyiinta maamulka deegaankaasi ay kaga qeyb galeen munaasabadda arrintaasi lagu weyneynayo, iyadoo magaalada Kismaayo iyo weliba goobo fara badan oo ka mid ah Cadaado iyo Qardho sidoo kale ay ka mid ahaayeen goobaha sida aadka looga xusay iyo goobo kale oo ka mid ah gobolada dalka. Wariyaasheena inooga soo kala waramo deegaanadaasi iyo warbixinta warkan inoo soo diray, balse markaan ku bilowno magaalada Dhuusamareeb.
Munaasabadan 1da Luulyo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey madaxda sare ee maamulka gobolada dhexe, waxaana munaasabada lagu qabtay gudaha xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qeyb galay madaxda sare ee maamulka gobolada dhexe, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, culamaa udiin iyo sidoo kale odayaal iyo saraakiil ciidan oo iyagu goobjoog ah xilliga calanka Soomaaliya la taagay koonfurta dalka, ayna midoobeen gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed kadib markii ay ka limin heleen gubaysigii in muddaha ay gacanta ugu jiray dalku. Munaasabada ahayd mid aada loo sharaxay ayaa waxaa guud ahaantooda dadkii kasoo qeyb gala ay sheegeen in aada ugu faraxsan yihiin habka loo soo abaabulay, waxaana halkaasi lagu soo diyaariyey calanka bilicda san ee Soomaaliya oo ka horbabanayay bulshada halkay xafladda lagu qabanayay. Kadib dhowr saacadood oo halkaasi lagu sugnaa khudbooyin kala duwan iyo marxabeyn loo sameynayo 1da Luulyana ayaa halkaasi ka soconaysay, ayaa xilligii saacadda isu taagtay 6da saac ayaa calanka la saaray, waxaana ka hor intii calanka aan la saarin goobta lagu soo diyaariyey ciidamada milatariga, kuwaasoo iyagu u diyaargaroobay inay calanka inta la saarayo ay gaashaanta u hayaan. Munaasabada oo khudbooyin badan laga jeediyey dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenayaasha maamulka gobolada dhexe oo kale ahaa Cali Baashi iyo sidoo kale Cabdilaahi Idaacad Diirshe, waxaana ay hadaladooda ay ku cabirayeen 1da Luulyo u dhaceen sida tan.
Runtii waxay ahayd ilaa la soo gaaray 1960kii bishii Juulaay 1deedii oo caawa habeenkaana kule ku aadan markii ay xorriyadda qaadatay Soomaaliya. Nasiib darro, meeshii laga rabay inay hoggaamiyaan dadkii xorriyadda keenay ma aysan hoggaamin, oo arrintaasi way leexatay, jidkeedii bay ka leexatay ayaan odhan karnaa. Waxaana ka dhalatay dhibaatada maanta dalkeenna uu ku sugan yahay oo ah dadkii xorriyaddaas keenay inaysan hoggaamin, sida ka dhacday dalalka hadda Afrika intooda badan oo dadkii u soo halgamay xorriyadda ay hoggaamiyeen, sidaasna ay cagaha ku dhigteen, waddamadiina ay ku hormareen, ilaa maantana dowlad qaran oo la aqoonsan yahay oo dadkeedii jiilalkii ka dambeeyey ee waxbartay ee xorriyaddaa wax ku bartay ay hoggaankii u sii qabteen. Annaga nasiib darro ayaa nagu dhacday markii xorriyadda lasoo oggolaaday 1956dii, 54kii, markii maarata 54kii ay qaadatay daakhiliyadda, ayaa waxaa soo noqday kuwii gumaysigu u shaqaynayey ee la odhan jiray Borotalyaani la odhan jiray ayaa soo noqday. Waxay ku milmeen sistamadiibay ku milmeen, ayagoo gumaysigu uu doonahayay in calanka uu maaragtay xorriyadda imaanaysa iyaga faraha u geliyo. Sidaas ayuuna ku guulaysan yihiin kuwa lafsadoodii ay faraha u geliyo.
Dadaal iyo feker iyo maxaa la yidhaahdaay dhug aada u sarraysa yaa aliftay oo ka timid waxgaradka qiimaha iyo qaayaha leh Moxamed Cawaale Liibaan, oo ah nin aan isleenahay maskaxdiisu si deg deg badan oo garasho badan ayay u aliftay in badan markii laysku qaqabsaday calanka iyo astaanta calankaas nooca la qaadanayo. Waxa weeyaan isaga ayaa sabab noqday. Waxaan leenahay calanka buluugga aad arkaysaan wuxuu ka turjumayaa oo macnaynayaa cirka iyo badda dhulka Soomaaliya ayuu ka turjumayaa, ama cirka Iyo badda oo iyagu had iyo jeer albuluuga sidaad garanaysaan khafiifa ayuu ka turjumayaa. Waxa weeyaan marka laga hadlayo xidigta laga hadlayo, xidigtuna waxay ka turjumaysaa dhulka Soomaaliya ayay ka turjumaysaa sida uu xilligaa ahaa uu alifayey ninkaa aan idiin sheegay Maxamed Cawaale Liibaan, siduu Soomaaliya ahayd. Soomaaliya waxay ahayd ummaddeedu iyo dhulkeedu intaba gacan isticmaar bay ku jirtay.
Tan iyo markii la dhisay maamulka gobolada dhexe waa markii ugu horreysay 1da Luulyo iyagoo wata magaca maamulka gobolada dhexe ay ku xusaan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka gobolada dhexe ee deegaankaasi ka aramiyey, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulkaasi. Wariyaheena Cabdijamaal Macalin Axmed ayaa warbixinta warkan halkaasi kasoo diray.
Xafladan sida weyn loo soo agaasimo oo lagu xusayey sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay aasaaskii maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen madaxda sare ee maamulka gobolada dhexe, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Dhuusamareeb iyo bulsho isaga kala timid degmooyinka Gurceel, Matabaan, Xeraale, Caabudwaaq iyo Balambal iyo sidoo kale deegaano kale ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan fagaaraha bangiga. Munaasabadda oo mid si weyn loo soo qabanqaabiyey muddooyinka ugu dambeeyena qabanqaabadeeda laga dareemayey deegaanada uu maamulku ka arrimiyo ayaa waxaa dhammaan bulshadii kasoo qayb gashay ay sheegeen in maamulku inta uu jiray uu tillaabooyin hore u qaaday, balse looga baahan yahay in arrinta uu ku tallaabsado hore u sii wado. Haddaba qaybaha kala duwan ee bulshada ayuu ka soo qayb galay munaasabadan sida weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxa yaalla gobollada dhexe oo aan Soomaaliya haysanin waxay u baahan yihiin in la qiro laguna mahadiyo. Maxay yihiin? Bulsho isku tashatay, dowlad nabadgelyo marka hore xorriyaddoodii ayagu u tashaday gaaray, dowladnimadoodii u tashaday oo gaaray, haddana dowlad dhistay.
Midda kale waxaan leeyahay maamul goboleedka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu ka yahay madaxweynaha, waxaan ka codsanayaa si sharaf leh oo wanaag leh oo qurux badan aan haatan aan naga dhex muuqata ceebo badanna carrada yaallin wixii dalka iyo dadka iyo deegaanka xumaynaya. Waxaan ka codsanayaa maamul goboleedka, madaxweynaha, xoghayeenta, ciidanka inaan ka hor tagno.
Ilaahay in badan oo ku shukrinaa, waxaanan garab taaganahay maamulkeena uu hogaaminayo mudane madaxweyne Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Sida hadda aan u dadaalayno aan sii badinno, nabadgelyada aan sii badinno, runtii nabadgelyada ay noqoto gobolkaani ummadda la isku keeni lahaa, ummadda aan wacno, quraxda waaweyn oo ilaahayna siiyey oo Galgaduud isku keenno, aan nidhaahno khilaaf waxba ma keenayo, dhib waxanayn ma keenayo, kursi jacayl wax ma keenayo.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo afjaray madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana uu markii hore Ilaahay janno uga baryey dadkii geeriyooday intii Al-Shabaab lagula dagaalamayay deegaanadan, waxaana uu sidoo kale sheegay inay hawsha maamul hore u sii wadayaan, isagoo sharaxay waxyaabaha u qabsoomay.
Waxaan kale u dabaaldegaynaa maanta maamulka gobollada dhexe ee geyiga ka jira bilashadiisii oo ku beegneed 1da bisha hadda loo dhalatay ee Luuliya, isagana waan u dabaaldegaynaa. Nicmadii Ilaahayna soo marsiiyey halkii sanoo na soo dhaafay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo daa'imiyo noona siyaadiyo, isagoo ku dadaalahaya iftitaaxa mustashfayaad ama isbitaallo lacag la'aana in gobolka gobollada laga furo, degmooyinkoo dhan laga furo, qaybo ka midana ay ka hirgeshay, qaybo ka midana ay ka hirgeli doonto aan higsanayno. Taasna waa ka mid. Waxaa ka mid ah arrimaha bulshada, waxbarashada ayaa ka mid ah. Waxaa la furay iskuulaad, waxaa la furay madaarista diiniga ah, waxaa la furay oo kaleeto xarumo agoomaha lagu.
Waxaa la furoo kale jaamicaad. Waxaan doonaynaa biidni illaahi alkariim arrimaha ijtimaaciga oo arrimaha bulshada inaan si fiican wax uga qabanaan.
Maamulka gobollada dhexe oo la aasaasay 1dii Juulaay ee sannaddii ina dhaaftay ayaa maantay sanad guuradiisa waxa uu soo bandhigeen fantasiyo xoogan, iyagoo ciidamo xoog leh ku soo bandhigay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada ayaa gaadaka ciyaaraya iyo gaadiidkooduba ay ku sameeyeen dhammaan waddooyinka soo gala magaalada, waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka. Munaasabaddu ahayd mid si weyn looga soo shaqeeyey ayay bulshadu si xoog looga soo qayb gashay. Intii ay soconaysana waxaa ammaanka aad loo adkeeyey magaalado idil, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya howlgalle ay wadeen ciidamada nabad sugidda maamulka gobollada dhexe. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Ku dhawaad 400 oo askari boolis ah ayaa tababar looga furay magaalada Cadaado, iyadoo la sheegay tababarkan inay ka faa'iideysan doonaan muddada 3da bilood ee tababarkaasi u soconaya askartan loo furay tababarkaasi askarnimo. Weligeena inooga soo warama magaalada Cadaado, Daahir Faarax ayaa warkan halkaasi kasoo diray.
Ciidamadii ugu horreeyey oo ka mid noqonaya booliska Galmudug ayaa maanta tababar looga furay magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka Galmudug, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu xarigga ka jaray xarunta tababarka ciidamada oo laga hirgeliyey duleedka magaalada Cadaad, islamarkaana loogu magac daray Dulmidiid. Munaasabadda furitaanka tababarka ciidamada ayaa waxaa ka qayb galay golayaasha maamulka Galmudug, saraakiil ciidan iyo xubno ka socda bulshada rayidka. Ciidamada tababarka loo furay oo gaaraya 400 oo askari oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxa ugu horreyn madasha ka hadlay taliyaha ciidamada booliska Galmudug, gaashaanla sare Cabdicasiis Yuusuf Aadan, isagoo dardaaran u jeediyey ciidamada tababarka loo furay.
Waxaan kula dardaarmayaa marka wakhti badan oo adnaan kici jirin baa kacaysaan, wax badan oo adnaan qaban jirin baa qabanaysaan, dad badan oo aan la canaanan jirin baa la canaananayaa, waa la ciqaabayaa. Waxaan rabnaa intaa in loo dulqaato si aad ugu gudubtaan bisayl aad ku qabsataan hawsha laydiin idman doono ama aad qaban doontaan markii tababarku idiin dhammaado. Macallimiinta idin tababaraya qaar baa waxaa laga keenay Xamar, akademiyada Jenaraal Kaahiye. Waxay rabaan arday wax ka qaadanaya oo wax ka baranaya inay wax baraan, ma rabaan arday la murmaya ama wixii ay barayeen aan qaadanayn inay wakhti bilaasha ku lumiyaan.
Madaxa hoggaanka tababarada Soomaaliya, sarreegaas Maxamed Cabdulle Dhoore, ayaa sheegay in hoggaanka booliska Soomaaliyeed ay ku howlan yihiin dhismaha ciidamo boolis oo tayo leh.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu wadaa dadaallo ku aadan in la sameeyo ciidan cusub oo boolis ah ee ka howlgala dowlad goboleedka dalka dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaan tababaro u soo furnay una soo xirnay dowlad goboleedyada sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed bilihii lasoo dhaafay. Taasi waxay qayb ka tahay ololaha aan ku doonayno in la sameeyo boolis bulshada dowlad goboleedyada ugu shaqeeya, iyadoo wixii taakuleen ah uu ka caawinayo taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo ugu dambeyntii ka hadlay madasha ayaa sheegay in muddo dheer arrintaanay ka soo shaqaynayeen, ugu dambayna maanta ay ku guulaysteen.
Waa wax muddo laga shaqaynayay dhowr bilooda, waa wax maalmo badan laga shaqaynayay, waa wax wakhti badan la geliyey inay heerkay maanta joogto soo gaarto. Waxaan rajaynayaa muddo 90 cashaa ka bacdi ayadoo heer kalaa inay gaari doonto, waxaana arki doontaan. Waxaana rajaynayaa afartiinaan boqol oo maanta taagan inaad wada dhammaysan doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aan la heli doonin mid carara, oo aan la heli doonin mid fakada, oo aan la heli doonin mid la qabsan waaya, oo dhammaantiin afartiinaan boqolba adinkoo maaragtay sidaas u faraxsan maanta u faraxsantihiin si ka wanaagsan aan 90 casho ka bacdi isugu imaan doona hadduu Ilahay yidhahdo.
Ciidamada maanta tababarka looga furay magaalada Cadaado ayaa laga kala keenay deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud, waxaana tababarka uu socon doonaa muddo 3 bilooda siday sheegeen saraakiisha ciidamada ee tababarka bixinaysa. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.
Iyadoo maalmo qura ay ka dhiman tahay maalinta Ciidulfidriga ayaa waxaa laga dareemayaa qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya iyo magaalooyinka diyaargarowga dadka ay u diyaargaroobayaan munaasabadda ciidda. Magaalada Gaalkacyo ayaa ka mid ah goobaha sida aadka looga dareemay dhaqdhaqaaqa suuqyada magaaladaasi.
Waryaheena inooga soo warama halkaasi Shaafici ayaa warkan halkaasi kasoo diray.
Munaasabadda u diyaargarowga Ciidulfitriga ayaa laga dareemayaa magaalada Gaalkacyo. Inta badan bulshada magaalada Gaalkacyo ayaad ku arkaysa iyagoo ka adeeganaya suuqyada iyo goobaha kale ee lagu iibiyo alaabaha ciidda. Haddaba TV-ga Kalsan ayaa booqday qaar ka mid ah suuqyada waaweyn ee magaalada Gaalkacyo oo ka mid yahay suuqa Xeradayax, iyadoona halkaasi ay ku ganacsadaan ganacsato badan. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo shacabka magaalada Gaalkacyo oo la hadlay TV-ga Kalsan ayaa ka warbaxshay sida ay ugu diyaargaroobayaan Ciidulfitriga.
Maxamed Shire, waxaan ka mid ahay shaqaalaha Carwo Igar qaybta un waaye Gaalkacyo. Runtii ciidda diyaargarowgeeda si fiican oo farxad leh buu u socdaa. Waxaan rajeynaynaa si wanaagsan oo wada jira in loo iido. Runtiina saansaan fiican baa muuqata, ganacsigu waa fiican yahay. Runtii waa soo kabsanayaayo bilihii u dambeeya xoogaa ganacsigu dadku waxay lahaayeen xoogaa hoos u dhac baa jira, laakiin hadda waa fiican yahay, sida hore waa dhaamaa, alxamdulilah.
Magacay anoo ku bilaabay Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsamal. Ruwaantii aad aad baa ugu faraxsana ruwaantii suuqa maadaama la furay. Ruwaantii waa laga reestay carwooyinkii mataana ruwaantii aan mata lagu dukaameysan lagu dukaansiisan jirin. Aad aad u barteen suuqu, aad buu ugu soo xirmay ilaa 4 saac ilaa 5 saac oo furan tahay habeenimo. Subaxii maxaa la furay aroortii markaa taas 12-kii meelahaas markay tahay. Ganacsi aad u kala socdaa.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa isna ka mid ahaa dadkii aan kula kulannay qaar ka mid ah carwooyinka magaalada Gaalkacyo.
Dadweynaha iyo shacabka iyo muxuu ahay shacabka magaalada oo dhan waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay soonka idinka aqbalo, Ilaahay mataqaanaa muxuu ahay idinka siiyo ajar iyo xasanaadba. Intaa kadbacdi waxaan leeyahay runtii ciiddu waxa weeyaan diyaargarowgeeda aad buu u socdaa. Waad aragteen magaalada dhan waad soo madheen, waad soo madheen suuqa weyn, waad soo madheen xero dayax ama suuqa dayax la yihahdo, waad soo madheen, waad soo madheen carwooyinka waaweyn oo dhan. Aad iyo aad baa maarata looga adeeganahaya dadweynahoo dhan. Dadweynahoo dhan aad iyo aad bay u faraxsan yihiin. Muxuu ahayta waxaa ka socda muxuu ahayta gadasho ama ciidda, shoobinka ciidda aad iyo aad buu u socdaa. Waxaan leeyahay dadweynaha waxa weeyaan runtii maaragtay yani aad iyo aad baa loo baahan yahay in idinkuna aad ciidaan, dadyowga kaleeto oo mataqaanaa hadeed markaas aan wax gadan karin oo masaakiintaana waxa weeyaan inaad uun sadaqada badisaan. Waxaanu idin leenahay ciid mubaarak.
Suuqa xero dayax ka waran oo xilligan dadku ay xilli dambe ku gaaraan, sanadka horena sanadkan uu ka duwan yahay?
Runtii waxa weeyaan suuqaas meelo badan oo aan hagaajinay baa jira oo muxuu ahayto carwooyin waaweyna. Waxaanu gelinay solar, isagoo dhan waxa weeyaan waa if. Dadkuna waxa weeyaan waxay ku gaaraan ilaa maaragtay 5 saaco habeennimo, 6 saaco habeennimo. Ciidda dadkoo dhan baa adeeganahaya. Marka waxa weeyaan runtii waa fursad maaragtay dadka shacabka oo reer Gaalkacyo usoo hoyatay, waana fiican tahay. Aad iyo aad bayna mataqaanaa dadku maqsuud uga yihiin inay ilaa waqtigaas ay shaqaystaan. Awalna waxa weeyaan 5ta galabnimo baa laga rawixi jiray.
Shaafici Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Maamulka magaalada Qardho iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamulkaasi ayaa kulan ay ku qaateen magaaladaasi waxay isla meeldhigeen in cayaaraha deegaanada Puntland lagu daro koox matalaysa gobolka Karkaar oo ka mid ah gobolada Puntland ay kusoo kordhisay deegaanadaasi. Wariyahena inooga soo waranta magaalada Qardho, Qadro Waaberi Ciise, ayaa warkan halkaasi kasoo dirtay.
Kulankan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Karkaar, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ciyaaraha dowladda Puntland, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in koox matalaysa kooxaha kubadda cagta ee gobol Karkaar ka mid noqon doonto kooxda heerka koowaad ee Puntland. Ugu horeyntii ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Saadiq Axmed Cali iyo Cabdulaahi Sheikh, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya.
Cagta gobolka Karkaar, magacayga waa Saadiq Axmed Cali. Muhiimadda aan isugu nimi barnaamijkan quruxda badan waxa weeye, sida aad la socotaan, hadda ka hor Puntland waxaa lagu dhawaaqay 7 naadi ee heer Puntland ah. 7da naadi kama aysan mid ahayn gobolka Karkaar. Runtii waxaanu dadaal badan marka aanu galnay, waxaa lagu soo daray naadi ka mid a gobolka Karkaar. Hawshan aan maanta isugu nimi waa barnaamijkan naadiga ka mid noqday Heer Puntland ee gobolka Karkaar. Runtii haddii aan ragga meesha fadhiya aan idinka sheekeeyo barnaamijkan noogu yimi, waa guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, mudane Cabdulaahi Sheikh. Sidoo kale waxa weeye agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada Tigana, wasiirka oo kale, wasiir Xasan, wasiirka duulista hawada, isaguna barnaamijkan nagala soo qayb galay. Sidoo kale waxaa fadhiya taliyaha qeybta gobolka Karkaar, guddoomiyaha gobolka, sidoo kale marti sharaf kale oo jeesto. Runtii waxaanu isugu nimay barnaamijkan sidaanu naadigaas shuruudihiisa aanu u buuxin lahayn. Farxad weyn bayna noo tahay maanta inay kusoo beegmato weliba 1-dii Luuliyo inaanu barnaamijkaas aan samayno.
Karkaar waxaa loo diiwaan geliyay naadigii ilaa registrated u ahaa ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee ka qayb qaadan doona ciyaaraha Soomaaliya meel kasta ay yihiin haddii Alla idmo, loona baahan doono insha Allah mustaqbalka wixii ka soo baxa in ay matalaan national teamka Soomaaliya.
Agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo shaqada iyo shaqaalaha isboortiska dowladda Puntland Axmed Tigana, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaje ayaa ka hadlay muhiimadda uu u leeyahay kulankan, ayna mar walba muhiim tahay in ciyaaraha dowladda Puntland kor loo qaado.
Waxaan maanta halkan u joognaa kooxdii gobolka Karkaar magaalada Qardho in aanu u nimaadno halkan oo aan ka tala bixino wixii tala guuda oo siyaasadda guud ee wasaaradda ah in isboortiga la hormariyo. Inaan maanta halkan isla qaadanay in sharci ahaan gobolka Karkaar uu yeesho kooxahaas, koox ka mid a toddobada kooxood, wixii technica iyo farsamo iyo qaabka wax loo sameynayo waxaa wada wadi doona gobolka oo guddoomiyaha gobolku madax u yahay, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka, xiriirka kubadda cagta Puntland oo farsamo ahaan aanu shaqadan u xil saarnay, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ku-xigeenka oo jooga. Marka ujeedada ugu weyn waxay tahay in waxaan si system cadaalad ah oo dadka u dhexeeya in la sameeyo.
Farxad bayna noo tahay annaga gobolka ahaan in maanta naadigii gobolka Karkaar shuruudihiisii iyo howlihiisii aanu isugu nimid, gaasimayaal iyo shaqaaleba, sida ay nooga aqbaleen naadiga gobolka Karkaar u matali doona cayaaraha. Horena waa u jiri jireen cayaaro qurux badanna waa soo bandhigi jireen.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland Xasan Xaaji Siciid Xasan Cadde ayaa dhankiisa tibaaxay.
Isugu yimi in ay furaan naadigii kubadda cagta ee gobolka Karkaar, kadib markii toddoba naadi loo xulay Puntland inay heerka koowaad ku tartamaan oo loo qaybiyey gobollada runtii. Marka waxaan ku faraxsannahay in tiradii kaga soo hagaagtay gobolka Karkaar oo ah hal naadi in laga dhiso heerka koowaada in maanta la furaayo.
Ku dhawaaqista kooxda matalaysa kooxaha kubadda cagta ee gobolka Karkaar ayaa ku soo aadaysa xilli xiriirka kubadda cagta ee dowladda Puntland ay ku dhawaaqday 7 kooxood oo ah heerka koowaad ee kubadda cagta ee Puntland. Kooxda tan maanta ee laysku afkar ayaa noqonaysa kooxda sideedaad ee ka qayb noqota kooxaha ay ku dhawaaqday wasaaradda sports ee dowladda Puntland. Khadra waa Barciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Mid ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal ayaa baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamaya deegaanka Dharkingenyo, isagoo dhinaca kalena dhaliilay mid ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland. Wariyaheena Dabshid ayaa warkan Boorama inooga soo diray.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa maanta baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dagaalku ku dhex maray deegaanka Dharkeengeeyo ee ka tirsan gobolka Sool. Waxaana suldaanku arrintaasi ka hadlaya uu yidhi:
Baaq nabadeed aan u diro beelaha walaalaha, beelamaahine isku jifada keliya ah ee ardaaga ah ee ku dagaalamaya Dharkayngeeye gobolka Sool, oo arrin foolxum ah, arrin dad walaale ay isku miireen ah. Waxaan walaalaha u soo jeedinayaa inay nabadda qaataan sida ugu dhaqsaha badan leh, ay nabadda u qaataan oo nabadda ay soo dhoweeyaan, oo dhiiggaa iyo dhibtaa iyo dhimashadaa dhexdooda ka dhacsa ay maaragtay soo gebagabeeyaan. Waa inayna la shaqeeyaan guddida guurtada iyo madax dhaqmeedka ah ee Laascaanood u fadhida sidii ay arrinkaa u soo dhammaystiri lahaayeen. Waxaan leeyahay cid alla cidda ay khusayso, culimaa udiinka, nabadoonnada, Garaadada iyo inta arrinkaa daleynaysa ee gobolka Soolba iyaguna inay ka howlgalaan baan u soo jeedinayaa. Nabad baa caana macaan oo lagu nastaa, colaad waxba ma tarto. Walaalahayow, soo gebagabeeya, nabadda qaata, walaalnimadiinnii soo celiya. Intii hore dhimatayna inta dambe nagu dhiman.
Mar kale Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waxa uu cambaareeyey qaabka xisbil xaakimka Kulmiya uu soo xushay guddida xisbigaasi ee deegaanka Gabiley. Waa kan suldaanku arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Waxaan halkan ku qabanaya shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo arrinta cadaalad darrada ah ee uu ku kacay maamulka xisbiga Kulmiye, taas oo uu ku soo dhisay maamulkii gobolka Gabiley, taas oo uu ku kala sameeyey inuu u kala eexday beelihii degganaa ee ka soo wada shaqeeyey xisbiga, u soo halgamay, beelana uu sadbursiiye siiyey, beelo kale oo cudud xoog la kule degaankana uuna cid xubinna siin. Arrintaasi run ahaantii waa arrin cadaalad darro ah, jabna waxay ku tahay xisbiga Kulmiye iyo maamulkiisa iyo ragga arrinkaa gaadhay. Waxaan cambaaraynayaa, waan u sheegayaa xisbiga Kulmiye haddii uu tallaabadaa ku sii socdo inay tahay tallaabadii uu ku jabayey. Shalayto guddoomiyaha xisbiga, musharax madaxweynaha xisbiga Kulmiye, hadalladii uu ku hadlayey khudbadihiisii u dambeeyey ee uu ku sheegayey cadaaladda iyo midnimada iyo wadalaanshaha, ma waxay ku dambaysay inuu beelaha Bahasamaroon ee degaanka Gabiley weligood abiida soo deganaa uu ku soo dari waayo guddidii loo samaynayay gobolka? Run ahaantii taasi waxay tahay foolxumo weyn. Annaguna haddaannu madaxdii beelahaa nahay aanaan u dulqaadanin. Waa cadaalad darro uu bilaabay, waxayna keenaysaa taas in beelaha gaarka uu isagu u xusay mooyaane inta kalena ay ka tashan doontaan haddii Alle.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Halkaad warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Markaan wararka caalamka. Guud ahaan dalka Britain ayaa maanta si aad ah loogu xusay dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee taariikhda ciidamada militariga ee dalka Britain soo gaara sanadii 1916-kii, dagaalkii koowaad ee dunida, maanta oo kale 1da Luulyo ay ku beegan tahay, iyadoo la sheegay in taariikhda maanta oo kale ay u tahay dalka Britain maalin si gaar ay u xusuustaan dagaalkaasi oo khasaare ugu badnaa soo gaaray. Xaflado lagu maamuusayo 100 sano kadib dagaalkii koowaad ee dunida ayaa ka dhacay qeybo badan oo ka mid ah dalka Britain. Dagaalkaasi oo loogu magacdaray Somme ayaa ahaa kii ugu khasaaraha badnaa taariikhda ciidamada militariga ee dalka Britain. Inta u dhexeysay 1da Julaay iyo 18-ka Novembar sanadii 1916-kii ayaa la sheegay in dalka Britain ciidamadiisa militariga uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee taariikhda. In ka badan milyan qof ayaa la sheegay in ay waxyeelo ay kasoo gaartay dagaalkaasi u dhexeeyey Britain, Faransiiska iyo Jarmalka. 1da Julaay sanadii 1916-kii ayaa la tilmaamay inuu ahaa kii ugu dhimashada badnaa dagaalka maalintaasi taariikhda militariga Britain. 57,470 khasaaraha ayaa la sheegay inay soo gaartay ciidamada militariga ee dalkan, iyadoo 19,240 dadkaasi ka mid ah la sheegay inay dhinteen, oo ay khasaaradaasi uu ka mid ahaa kii ugu tirada badnaa ee ciidamo intaa leeg ka dhinto ciidamada dalka Britain. Maanta saacaddu markay ahayd 7:28 ayaa dalka la aamusay daqiiqado, iyadoo lagu maamuusayey aamusnaantaasi dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay dagaalkaasi. Magaalada Baris ayaa goob taariikhi ah, gaar ahaan taalada dalkaasi caanka ku tahay, markaasi lagu xusay munaasabado tan la mid ah. Ciidamo ka kala yimid Yurub iyo weliba wadamada barwaaqo sooranka halkaasi ay gaareen. Dagaalkan oo la magac baxay ama loogu magacdaray dagaalka Somme ayaa maanta si weyn loogu xusayaa dalka Britain, iyadoo la sheegay taariikhda ciidamada militariga inuu ahaa dalkan kii ugu khasaaraha badnaa ee soo gaara. Waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin iyo weliba xubno ka socday boqortooyada dalka Britain munaasabadaha lagu waaweynayey dagaalkii Somme ee sanadii dhacay sanadii 1916-kii, maanta oo kale 1da Luulyo.
Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa sheegtay in la ogaaday raggii ka dambeeyey weerarkii dhowaan ka dhacay ee khasaaraha badan ka dhashay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Maalmo baroor diiq ah ayaa ka jira dalkaasi Turkiga kadib markii ugu yaraan 43 qof ay naf waayeen Talaadadii lasoo dhaafay, markii kooxo hubeysan ay weerar ay ku qaadeen eerboorka lagu magacaabo Ataturk Airport ee magaalada Istanbul. Dadkaasi waxaa ka mid ah Cabdimubiin Amiir oo isagoo afar gabdhood uu dhalay halkaasi uu ku waayey. Waxa uu sheegayaa in qeybta tigidhada ay taagnaayeen markii ugu horeysay ee weerarkaasi uu dhacay, halkaasi oo markii dambena ay ku naf waayeen. Shalay ciidamo ka tirsan kuwa dalkaasi Britain, aan iraahda dalkaasi Turkiga, waxa ay qaadeen howlgallo ay kusoo qabqabteen ugu yaraan 16 qof, kuwaasi oo baaritaano ay ku wadaan. Waxaana dadkaasi loo malaynayaa in ay lug ku lahaayeen weerarkii ka dhacay magaalada Istanbul airboortka caalamiga ah ee Ataturki. Waxaa la baahiyey muuqaalo hor leh oo muujinaya raggii ka dambeeyey weerarka bahalnimada ee lagu qaaday eerboorka Ataturki Airport ee magaalada Istanbul. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Turkiga ayaa sheegay in mid ka mid ah kooxaha uu yimid halkaa markaasi ay ka baxaan duulimaadyada caalamiga, halkaasi oo askari boolis ah uu ku joojiyey, waxaana markii dambe askarigii halkaasi ku toogtay ninkii halkaasi soo weeraray, isagoo markii dambena isqarxiyey. Ammaanka ayaa si aadan loo adkeeyey gelinkii dambe ee shalay, halkaasi oo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu kula hadlay dad aada u fara badan buundada dhex marta magaalada Istanbul. Rajab Tayib Erdogan waxa uu sheegay in kooxaha markaasi weerarka ku qaaday magaalada Istanbul aanay dowladda dalkaasi Turkiga wax weyn u arkeynin, wuxuuna sheegay in dowladda Turkigu ay xoojinayso ammaankeeda, isagoo digniin u diray kooxaha markaasi mucaaradka ku ah dalkaasi Turkiga ee dhibaatooyinka geysanaya. Waxaana la aasay meydadka qaarkood, iyadoo qaar kalena la raadinayo dadkooda si loo aqoonsado. Weerarkii dhacay ayaa la sheegay inay ku dhinteen 43 qof oo 19 ka mid ay ajaanib ahaayeen, iyadoo 239 kalena ay ku dhaawacmeen. Warka caalamka oo khiyaarteena daawanaysa aad kala socoteen Kalsan TV stuudiisa London xilligan waa nageynta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cadaaweynta. Warkan warka xigaa ku kulmi doono hadduu Ebraali ka noqdo, waxaa idinku dhaafaya sida ayuu nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.